Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista jilaayaasha oo aan diiradda markaan ku saari doono xidiga caanka laga dambeeya dhankaasi Tamiil kasoo jeeda, Vijay Sethupathi, oo dabcan u dabaaldegaya sida haatan diiwaan gashay sanad guuradiisa 43aad. Daawadayaasha qiimaha badan, kani waxaa lagu magacaabay Vijay Gurunath Sethupathi Kalimuthu. Wuxuu dhashay 16-kii Janaayo 1979-kii, laakiin inta badan waxaa loo yaqaanaa Vijay Sethupathi. Waa atoore Indiyaan ah, sidoo kale filimada maalgeliyo, sidoo kaletana mararka qaar heesa ayuu ku tuurtaa. Inta badan wuxuu kasoo muuqdaa filimada Tamiilka ah, sidoo kalena shirkadaha kala duwan sida Malayalamka iyo Telugu iyo Hindi wuu kasoo muuqdaa. Taageerayaashiis inta badan waxay ugu yeeraan Makkal Selvan, oo laga wado People's Treasure ama dabcan raasumaalkii dadka lahaayeen ama midkii dadka dhexeey, maadaama uu yahay shaqsi naxariis badan, aada loo jecel yahay. Ninkan waxaa u suura gashay in ka badan 50 filim hogaamiye kay inuu sameeyo, laakiin socdaal dheer ayuu soo galay. Sidoo kale tan wuxuu gaaray darajada ugu sareys, maadaama ku guuleystay Filmfare Awards koonfurta Hindiya laga bixiyo laba jeer uu qaatay, iyo sidoo kale National Film Award uu ku guuleystay sanadkii hore 2021. Saaxiibada qiimaha badan, Vijay Sethupathi wuxuu marka hore dabcan shaqo ahaan kasoo bilaabay dhankaas iyo Dubai. Wuxuu ka ahaan jiray xisaabiye, laakiin shaqadaas ku qanci waayey. Wuxuu imaaday gudaha Hindiya, dib wuxuu ugu soo laabtay Tamiil si uu dabcan u bilaabo filim jelista. Ninkan, daawadayaasha qiimada, marka hore shaqada filim jelista 5ta sane ugu horeysa fanka Tamiil hogaamiye ma uusan noqon jirin. Filimada wuxuu ka ahaan jiray camira ama door kooban uu ku yeelan jiray. Mararka qaar wuxuu noqon jiray kuwa atoorayaasha gadaal ka socda, mararka qaar wuxuu noqon jiray kuwa daansiga kasoo muuqdo, mararka qaar wuxuu noqon jiray goobaha fagaaraha shacabka isugu imaadaan hal muuqaal oo kasoo geli jiray. Si kastaba ahaatee, ninkan wuu dulqaatay, laakiin waxaa u suura gashay sanadii 2010 inuu hogaamiye ka noqdo filimka uu directorka mas-uulka lagu magacaabo Seenu Ramesh, kaasoo lagu magacaabo Thirumarku Pravakulatu, kaasoo dabcan magac ku yeeshay. Wixii markaas ka dambeeyeen wuxuu noqday atoore isku filan. Xitaa markii la fiir sanadii 2012 filimka lagu magacaabo Sundarapandian ayuu laadar ka noqdo, si weyn loogu ammaanay. Si kastaba ahaato, filimkii Pizza oo 2012 uu sameeyey ayuu wuxuu ku noqday xidig aan la gaari karin, jilinkiis dhammaystiran yahay, gadaalna aanan soo fiirin, oo ka mid noqda atoorayaasha Tamiilka filimada hogaamiyaan. Kadib wixii markaas ka dambeeyay wuxuu sameeyey filimo badan oo classic ah oo ay qeyb ka yihiin Vikram Vedha, Super Deluxe, Master iyo mashaariic kaloo kala duwan ayuu sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, Vijay Sethupathi dhererkiisa sida haatan lagu sheego waa 1.75 mitir ayuu ku dhow yahay. Sidoo kaletana miisaankiisa wuxuu u dhexeeyaa 75 kiilo ilaa 80 kiilo ayuu u dhexeeyaa. Ninkan wuxuu dhashay 16-kii Janaayo 1979. Wuxuu ku dhashay deegaanka loo yaqaano Rajapalayam oo Tamil Nadu ka tirsan, laakiin wuxuu kusoo barbaaray waxna ku bartay dhankaasi Chennai oo xarun Tamil Nadu ah. Ugu dambeyntiin waxaa u suura gashay inuu qaato shahaadada Bachelor of Commerce dhanka ganacsiga ah. Markuu shahaadadaas gacanta ku dhigan, islamarkiiba shaqo ayuu wuxuu u raadsaday dhankaas iyo Dubai iyo shaqo u doontay si uu kaga noqdo xisaabiye, wayna u suura gashay. Xidigan sababta ku qasab Dubai inuu shaqo u doonto waxay tahay dabcan inuu aaminsanaa haddii Dubai uu tago shaqadu ka hel inuu qoyskiisa ka biili kara, maadaama ay ku xiriireen wiilal iyo gabdha asiga la dhasheen oo dabcan asiga hormuud u ah, dhaqaale ahaan asiga lagu tiirsanaa inta badan. Vijay sidoo kale wuxuu sheegay, saaxiibada qamada, inuu qaban jiray shaqooyin aan u qalmin xilligii waxbarashada uu ku jiray. Ninkan wuu soo rafaaday, shaqooyin kala duwan oo qabtay, xitaa waxaa u diiwaan gashan inuu taleefanada samayn jiray iyo sidoo kale shaqooyin kala duwan oo qabtay. Laakiin markii uu shahaadada jaamacadda qaatay, isla markiiba dhankaasi Dubai shaqo u doontay. Inta badan wax iska dabiiciya marka la fiir dadka Tamiilka Dubai u badan yihiin oo shaqooyin kala duwan ay ka qabtaan. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybkee ninkan sanadii 2003 dib ugu soo laabtay gudaha Hindiya, oo dabcan waxaa anfici waaya shaqada dhankaas uu ka hayo Dubai. Markuu gudaha Hindiya kusoo laabtan, wuxuu iska sameeyay shirkad yar oo saaxiibadiis lacag isku darsadeen, dhanka marketingkii meelahaasuu ka bilaabay. Kadib wuxuu isku dayay filmadan uu codsi u dirsado. Ugu dambeyntii ninkan sida u xariiftama 5 sano uu dabcan camiraa u ahay. Markii dambe waxaa u suura gashay inuu hogaaminta Tamiilka qaato, gadaalna ma uusan soo fiirin. Dhinaca kale, markii aan fiirino personal lifekiisa ama noloshiisa qaaska, waxaan kasoo qaadan karnaa Sethupathi waxaa la dhasheen saddex wiil oo daawadayaasha qiima badan dabcan asiga ku tiirsanayeen, iyo sidoo kale gabar asiga ka yar. Ninkan waxaa u diiwaan gashan sanadii 2003dii markuu Dubai kasoo laabtay guursaday gabadha lagu magacaabo Jesia. Xilligii Dubai uu joogay gabadhan dabcan si online ahaan u shukaansan jiray. Markii dambena way isguursadeen, waa dabcan reer Tamil isla yihiin. Waxay wada imaadeen Chennai, Chennai isku guursaday. Waxay u heesaa laba caruur, wiil lagu magacaabo Surya iyo gabar lagu magacaabo Sharija. Weli wiilka lagu magacaabo Surya wuxuu ugu magac daray saaxiibkiisa oo dabcan isla dhigi jireen waxbarashada xilligii iskuulka, kaasoo geeriyooday. Sidoo kaletana wiilkiisa wuxuu kasoo muuqday filimka lagu magacaabo Naanum Rowdy Dhaan oo Vijay Sethupathi hogaamiye ka ahay. Vijay oo yar ayuu dabcan ku matalay. Sidoo kaleetana wuxuu mar kale kasoo muuqday filimka lagu magacaabo Sindbad oo 2019 Vijay Sethupathi hogaamiye ka ahay. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan markii aan firino awardska uu haysta aaday u sarreeyaan. Waxaan soo qaadan karnaa atooraha ugu wanaagsan Filmfare Awards ayuu ku guuleystay. Filimkiisa caanka ee Vikram Vedha ayuu sanadii 2017 ku qaatay. Sidoo kaletana filimka aadka loogu ammaanay Ee lagu magacaabo 96, kaasoo dabcan jecel ah, wuxuu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan Filmfare Awards bixiso. Xitaa dowladda Hindiya ninkan jiliinka sitee ka yaabeen waxay siiyeen dabcan atoor caawiyaha ugu wanaagsan, wuxuuna ku qaatay filimka Super Deluxe oo uu ku qaatay bilada loo yaqaano National Film Award oo qof kasta ku guuleysto. Sidoo kaletana bilado kala duwan laga baxshan ismaamulka dhankaas markii la fish Tamil Nadu ugu qaatay qaar kamid a bilada ugu caansan ay kamid yihiin Tamil Nadu State, iyo sidoo kale bilado kala duwan uu qaatay markay noqo doorka xumaanta uu matalo iyo doorar kala duwan, atoora caawiyaha iyo hogaaminta. Vijay wuxuu kaga duwan yahay dhammaan atoorayaasha kale Koonfur Hindiya, ninkan islama weyno. Taageerayaashiis waxay ku aqbaleen jiliinka uu la soo galo fanka. Saa darteed marka filimka loo bandhigay kama fiiriyo hogaamiye inuu ka noqdo, wuxuu ka fiiriyaa doorka uu ku yeelanayo. Sometimes aabuu matalaa filimka, asiga hogaamiye ka noqdo, mararka qaar tuuguu matalaa, mararka qaar gangster matalaa, mararka qaar laadaru matalaa, mararka qaar wuxuu noqdaa atoore caawiye. Sida caadigan aflaanta wuu hogaamiyaa. Sidoo kaleta ninkan wuxuu jilayaasha kala dheeryahay, ma ahan stereotype, ma ahan oo hal door keliya kuma soo lalaabtee, wuxuu sameeyaa wajiyo kala duwan. Fariin kastoo maangal ah, jecel ha noqoto, action ha noqoto, wax kasta uusan sameyn karin ma jirto Vijay Sethupathi. Inta badan waxaa loogu yaraa waa kiyaaba Ingiriiska heestaan Tamil Nadu. Dhowaanahana Tamil Nadu kasoo tilaabay, xitaa wuxuu usoo tilaabay fan kala duwan ee Malayalamka iyo sidoo kale Telugu. Sanadkii 2021 wuxuu ahaa sanad qaasa markii laga fiiriyay filimkii Master inuu la sameeyey superstarka caanka Vijay Thalapathy, aad iyo aad ugu xifaaltameen, xitaa kaalintu ka qaad doorkiisa xumaanta si weyn ayaa loogu amaanay. Sidoo kale sanadkii hore wuxuu kasoo muuqday filimkii Telugu ah Uppena oo blockbuster noqo, actorka lagu magacaabo Vaishnav Tej lagu soo caanbixinayo oo weliba kaalin weyn ka qaatay. Marka overall Vijay Sethupathi waa atoore dabcan Tamiilka soo saareen, laakiin hadda ka wada dhexeeya fanka Koonfur Hindiga idil sida diiwaan gashan. Sidoo kale daawadayaasha kamida waxyaabaha kale kasoo qaadan karna Vijay Sethupathi waxaa qaybkii haatan waxaa la sheegay halkii filim wuxuu ku sameeyaa ku dhawaad 15 karoor oo u dhigmata 1.5 milyan doolarka Mareykanka. Wuxuu ku jiraa tier 2 ama toorayaasha liiska labaad ee Tamil Nadu kuwooda ugu saameynta badan. Sidoo kale saaxiibada qiimada, ninkan waxaa uu diiwaan gashan net worthigiisa, hantidii sanadkan 2022 inay gaarayso ku dhawaad 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale bal markaan aan soo qaadana Vijay Sethupathi iyo sidoo kale filimada aadka lagu ammaano jiliin ahaan oo qiimeynta shabakada IMDb rating kuwooda ugu sarreeya. Waxaan soo qaadan karnaa filimka 96 ama 96 oo uu sameeyey sanadii 2018. Qiimeynta IMDb rating filimkan waxaa la siiyey 8.5, waxaana aad loogu ammaana bandhiga ay ka sameeyeen asaga iyo xidigta caanka ee Trisha. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa mashruuca lagu magacaabo Super Deluxe oo ku qaatay National Film Award, kaasoo la daawo 2019. Qiimeynta IMDb rating waxaa la siiyey 8.4. Vikram Vedha filimkiisa classic gangsterka uu ku matalayo oo ay dabcan ku xifaaltameen actorka R. Madhavan, haatan mashruucan dib loo sameynayo asigoo Bollywood oo Hrithik Roshan kaalintii Vijay uu qaadanayo. Qiimeynta IMDb rating waxaa la siiyey 8.3, 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeyay, 2017 la daawaday. Dhinaca kale filimka classic uu sameeyey lagu magacaabo Jigarthanda oo 2014 uu sameeyey, asigana qiimeynta IMDb rating wuxuu haystaa 8.3. Meeshan waxaan ka fahmi karnaa Vijay filimada uu sameeyey inay aada u sarreeyaan sheeko ahaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa mashruuca lagu magacaabo Soodhu Kavvum oo 2013 uu sameeyey, 8.3 la siiyey, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Overall waxaa muuqata saaxiibada qiimo badan Vijay Sethupathi filimadiisa qiimeynta shabakada IMDb rating aaday ugu sarreeyaan. Xitaa filimka Pizza oo sanadii 2012 si weyn ugu hirgalay xidig uu ku noqday, qiimeynta IMDb rating waxaa u diiwaanka 8 dhibcood ayaa la siiyey. Saa darteed marka maanta waxaa miiska noo saarnaa Vijay Sethupathi oo aan soo qaadanin waxyaabaha kaga baahantiin inaad ka ogaateen, waxaa ka taqaaneen iyo waxyaabaha naga qarsanaya filimkiisa. Xitaa Master uu la sameeyey saaxiibkiisa Vijay, asagana qiimeynta IMDb rating wuxuu helay 7.8. Guud ahaana barnaamijkana dhuuxista ama lafagurista jilayaasha oo aan diiradda ku saarna Vijay Sethupathi intaasaan ku dabcan kusoo ileynana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.